Wixii saysan nooga noqon ciyaal sheekaysanayo rag waaweyn aan sidooda u sheekaysano.
Hee.
Waxaan kaa rabaa inaad dad baa wax kaa tabtay soomaa, aniga sawirkaaga waa igu soo gudbiyey, aqoon kuma lahayn.
Haye walaal. Haye.
Waxaan kaa rabaa inta halkaa muud ii gashid dadka dad wax dadka wax kaa tabanaya mid mid inaad ugu jawaabtid oo ka garbaxday.
Waa anigana haddii wax ma garanaysaa qof Hee walaal.
Intaa muxun tahay inaad ii jawaab.
Ay walaal. Waa ka garbaxayaa Yaa doodii qaba waaye.
Intaas waa okay soo ila qaadato soomaa. Waa bilaahi tawfiiq, muud ii gal, ayagaa soo baxaya, ayagaa hadli doona.
Waa okay Waa ka dood baxayaa, yaa jawaabii qaba iyo se yaa doodii qaba.
Dhegeyso. Yaa mura, yaa su'aal ii qaba dhe oo wax iga tabanaya.
Alii qaba, yaan wax geeyey, yaan dilay, yaan wax u geystay, yaa aniga dulmi
War aniga aniga aniga
Okay, dhegeysa
ii geeyey.
Anaga noo anagu noo geystay Khaalidow.
marka, dhegeysahay waa Najiib muud nogal.
Waa hoy hoy Khaalid, maxaa tahay markaad maxaan kugu geystay, ii sheeg.
Horta Usaama hadda sugde. Horta war Najiibow, alla ni Dhulbahantaa waa
War anigu soomaan ahay niyow, soo ma garanaysidna? Aadna waad ii garanaysaa, aadna waad ii xasuusataa, ma garatay? Waad garanaysaa
War kuma xasuusta, iskayga xasuusi, ha iskay bari.
waad
War horta suga, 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 suga.
waad i garanaysaa, toos waad ii garanaysaa xerad.
War Najiib, war Usaama sug.
Kuma garanayo, iskay bar walaale, maxaan kugu geystay, maxaa iga tabanaysaa, ii sheego.
War bal suga, war bal suga, war bal suga. War niyo muud gala de horta. War Najiibow, inaad waxaan rabaa Sug.
Wariise yaa tahay adi? Maxaa iga tabanaysaa, maxaa ii sheeganaysaa, ii sheego.
Assalaamu calaykum Najiibow, maxaa lagu daraa?
Khaalidow.
Diamond abay.
Wacalaykum asalaam walaal macaan.
Ilma adeerayaalow, ii kaadiya.
Inaad
Gabadhaan horta rabaa inaad iska fasaxee. Diamond hee.
Wallah lambar baan leeyahay, haddaad soo wacanaysid waa u baahan tahay, yaa WhatsApp baan leeyahay, waa i taqaanaa, isoo waco, meel baan deganahay, waa garanaysaa.
Lambarkaan kuu sii
No, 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 Najiibo, waxaas ma jirto, sug inaad garbaxdee, miyaadan rag ahayn?
Haddaa ii baahan tahay soo waco, laakiin inaan social media
Inaad Khaalidow.
waa garbaxayaa walaal Khaalid Mulow, muul baan kuu galay haye hadal.
Muud eagle hadda garaad Halkaasaan kusoo fariisay, dadka xataa waa kaa soo dhex saaray, muudkaa ka soo bixin, isug wax yar halkaa.
Khaalidow.
Muudkaa ka soo bixin hee Diamond.
Bow, waa sii seexanaya, cunuga yar baan seexinaya kowda.
Nambarka ma ii soo dirta?
Lambarkayga hadda marka kaaga soo dego kuu soo reebaya isla markaba.
Haye, waa fasaxanta.
Markaan anaa meel soo saarayo baraxa la iskeenaya in adeer macaan.
Babliga Babliga waa inaad keentid, waa ku soo wacaya, waa in babliga WhatsApp ma jirto.
Maxaa aniga hadday saa noqoto, amba kuwa badan baa wax iga dhacay walaa, amba kuwaygaa sheeganaya, hayadhe.
Sheego, haye, haye, waa warcad, haye, inaader iska soxo ilmaha yarkaa seexsan.
Haye in adeer macaan, haye Wanaagsan, ininkana salaamadna walaalayaal.
Haye. Okay.
Khaalid Mulow.
Gabadhii horta waa naga fasaxa Najiibow. Osaamaan siinayaa.
Khaalid Mulow.
Adi waxaan kaa rabaa Najiibow, mataqaanaa?
Garaad Khaalid Mulow, garaad mid baan ku dhahayaa, ma garanaysaa?
Garaad, dhegeyso, dhegeyso, markuu dhammaysta ma aragta.
Garaad Khaalid Mulow.
Qodob qodob hadalkiisa uga jawaab.
Haye Khaalid Mulow, ilaah baan kugu dhaarshay walaal macaan, waa dhegeysanaya, erey baan ku dhahayaa, ma garanaysaa?
Ku soco.
Niyo inaad macaan horta Khaalid Mulow, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jira, qof walba meeqaamkii magacuu leeyahay, maamuuskuu leeyahay baan ku salaamay. Ka gudub intaa mar ku daminayay Khaalid Mulow, dad badan baa soo wacay, ma garanaysaa Khaalid Mulow?
Ha.
Khaalid Mulow.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Niyow dad badan baa soo wacayo oo diidan inaan meesha ka hadlo. Khaalid Mulow, dad badan baa soo wacayo oo diidan inaan meesha ka hadlo, ma garanaysaa?
Inaadan dadkaasi kumana Yurubna kuma keenin, kumana badbaadin karaan haddaad dembiilo tahay, haddaadan dembi lahayna dembi kuma saari karaan.
Niyahow.
Aniga Najiibo hal waxaan kuu sheegayaa, laba option: sawirkaaga halkaa saaran, dhallinyarada kaa tabanaysa, Yurub bay kula joogaan, Holland bay kula joogaan.
Marka
Inaa adeerow waxaan kaa rabaa inaad muud ii gashid. Usaama waxaan siinayaa 3 daqiiqo inuu hadalkiisa kusoo koobo. 3-daa daqiiqo sidii laandheere ilkahaas dhaafsa, dhegeyso, kadib ka jawaab.
Khaalid Mulow, salaam. Khaalid Mulow walaale, mid baan ku weydiinaya.
Dee Najiib, ma baashaala samcirkaa ku jirtaa saaxib?
Niyo may wallahi walaal.
Haddaa haddi sugdee Najiib, muud iigal inaad muud baan ku saarayaa, yarkaa dhegeyso.
War maya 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 maya
Usaama, ku soco. Usaamow, soo kob waxaad tabanaysid, ninkaa wuxuu kuu geystay.
Waniyo
Sii daa.
Waniyo Inaar, waniyo inaar Khaalid, waa ku salaamayaa. Inta daawanaysa iyo inta dhimasha saaraba waa salaamayaa. De xaguu cararaya?
Ka qax u cararniyo.
Xaguu cararaya?
Ku soco. Ku soco, ku soco, ku soco, dhib male, sawirkiisaa lahayaa, ku soco, isaga dan usoo noqonaya.
War inaar war inaar taniyo ninku waa ninkaa meesha saaran, Najiib baa la dhahaa, Najiib baa la dhahaa. Ninkaas waxa weeyaan xeradaniyo wax badan ku jiray, maadaama aan ku jiray xeradii igu yimi, xanuun iyo waxbuu qabay, xanuun iyo xanuun markuu qabay isaga lacagna waa laga waayey. Nin waxa laga dhigay kaaba laga dhigay. Kaaba markii laga dhigay, waxa weeyaan Soomaalidii meesha joogtay buu kusoo jeestay, anigu aan ka mid ahay. Waxa weeyaan nabaro ii geysta xitaa jirta, soomaydaan garan. Markaa niyow ninkani nabaro badan buu noo geystay, waxa weeyaan Soomaali ahaan buu noo dili jiray, oo waxa weeyaan meesha inaanu ka baxeen buu ogaa, annaguna inaan ka baxeen buu ogaa, sidaa darteed buu waxa weeyaan noo cadaabi jireen, soomaydaan garan. Soomaali kalaa jirta, waxa weeye iyaguna jug daraadii u dhimatay oo naga hoose iminka, ma garateen? Marka anuu ninkan.
Isaguna wuu i garanayaa. Waxa weeye Soomaali badanna wuu dhameeyey. Ragga iminka meesha kuwa rag ku jira meesha ila saar baa jira, raggaasna waxba u geystay oo dhabarkooda ku ciyaaray. Aniguna waxaan ku jiraa ragga uu dhabarkooda ku ciyaaray ilaa iminkada, ma garatay?
Maxaa ka wadaa dhabarka uu ku ceebo? Dhabarku inuu ka dilay?
Dhabarkuu tuumbada xeradan ku jira kufraa dhihi jiray.
BBR Baa niyo dee lugaha la iskala dhacaya dhabarka.
Haa, anigoo kufraan ku jirnay. Markaa kufro ku jirto qofku maaragtay awood ma laha. Waa markaa la dili rabo oo loo yeedhayaa, marka loo yeedho waxa la odhanayaa foorasaa la odhanaya, adigoo cidna ku taaban foorasaa lagu odhanaya, ma garatay? Foorasada aa lagu dhaho fooraso ayaa tuumbo ama magarasa qasabad bireed ayaa dhabarka laga dhacaya. Hadda madaxna kor u qaadi maysid, haddaa madaxa kor u qaadana way kuu dhammaatay. Waxa weeyaan inta saa ugu isaga hortiisa inta saa ugu foorarsaday anigu niyo ayuu dhabarka igala dhacay niyo. Waan xasuustaa, taana ma ilaawo, nolosheydana ma ilaawo, ilaa iminkadan waan xasuustaa anoo Yurub joogaana ilaawin, ma garatay?
Nabaradii ma muuqdaan?
Nabaradii ilaa iminka gacmaygii yar way muuqdaa, waan ku tusi karaya, I know.
Okay, kor baan ku geynayaa inaad irtus aday ku caawinaysaa.
Ore.
Mulucow, waa ku soo celinayaa, sug, waxaan rabaa Usaama inaan ballaariye.
Hadda aniga gacantan ku
Sug, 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 Usaama, sug inaadeer, sug inaadeer, waan ka xumaa wallaahi inaadeer, nin walaalkaaga waxaa kuu geysa Soomaali.
Si uu nagu dhufto dhigidniyo gacanta maarata.
Horta niyo wejigiina maxaa la qarinaysaan idinku Yurub jooga la baqaysaan?
Niyo familiga.
War family ma jirtee, ma rabtaa qofkii ku dulmiye oo ku duleeyey niyo inaad iska celisid oo sharci la fushid? What the heck, nin ragaa taha niyo. Usaama, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer, nin ragaa tahay, nin baa ku duleystay.
Maya Haddaad doonto Usaama, inta telefoonka halkaa dhigto sii jeeso, dhibaatada kugu dhacday baa ka weyn.
Sii jeeso. Dhabarkaagana tus.
Dhibaatada kugu dhacday baa ka weyn. Haddaad doonto wejigaaga.
Hadda Gacmahana gacantun bayna tusay, gacantun ba hadda gacantun bay igu daran, waa taa gacantu maarata.
Inaadeer, fiiri. Gacanta kow. La xawla walaa quwwata.
Nabarada maarata. Lugaha maarata, lugaha. Waxaas waa nabadu noo geystay
Dhabarada man dhabarka man tusi kartaa?
Inaad waxa ka dhacay familiga ka dhacaya inaad saan.
War fanaanada madaxa saaro, fanaanada madaxa saaro, na tus, sii jeeso, dhabarka na tus.
Inaad taa ma samayn kara, inaad way soo wacayaan.
Dhib ma laha.
Faamiliga ka dhacay.
Faamilkan ka dhacayaa maxaa? Anigu waaba ka shakiyey faamilkan ka dhacayaadan.
Maya, Khaalidow, Usaama ma waxa ku jooga Yurub buu jooga, soo maha?
Haa.
Najiib gesti ku jiraa, soo qabo iyo kuleeyihin dadka niyow Khaalidow. Ilmihii istiisanaa. Intuu geeda ka dhargay oo dad soo dilay
Najiib gestiga kuma jiro.
Kuma jira miya? Dadku been bay sheegayaan.
May, Najiib meel uusan ka carari karin baa jirta, waa maxkamadda. Daaqadda Khaalid Mulla waa laga carari karaa, laakiin sharciga iyo maxkamadda lagama carari karo.
Inaadeer Khaalid Mulow, dhegeyso aniga inaadeer.
Ku soco.
Usaama muudka ii gal inaadeer. Niyow horta dee annaga Najiib.
Sug, waa kana Gestigu ku jiraa, waa ballaarinaya qolka soo qabta.
Okay, anaa soo qabanaysa.
La soo qabto.
Halkaas saarnow dha inaadeer, ha dhaqdhaqaaqin.
Yaa la soo qabtay dee gabdhahan u kaadiyey.
Khaalidow, yarkan hadda sawirkiisa meel saaran yahay la raadinaya, isna ma dhulmaanta?
Waa Dhulbahanta, waa kan cararay Najiib.
Hor Sutwaani may maqlay?
Haa, wuu ku maqlayaa adeer.
Cabdiraxmaan weeye qof kula hadlaya, ma garat?
Si wacan.
Ninkan dee aniga inaadeer meesha keenay horta.
Najiib.
Najiib Maxamed baa la yidhaahaa.
Waan gartay.
Ninkaasi magafaha markaan ku jira inaadeer dee Ilaahay xaggiisaan ka noolaa.
Waan garanayaa.
Ninkaasi xitaa wuxuu igu dilay intaan jimicsaday oo aan saa isu kala bixiyey buu i dilay. Hadda waa jimicsi.
Maxaa u noocsatay, macnaha u jimicsatay?
Maxaad u nuuxsatay buu iigu dilay.
Waan gartay.
Wiil yar oo reer Xamar oo xerada nagula jiray oo ay saaxiib ahaayeen baa ku yidhi ninka halkaa fadhiyaa, wuxuu yidhi Najiib markuu Taraabulis tago baan midi gelinayaa.
Waan gartay.
Intuu Liibiyaankii iyo Suudaantii meesha haysatay iyo Altriyaankii iigu yeedhay baa kooma laygeliyey. 3 saac baa laygaraacaya, markaasaan kooma gala.
Waan garta.
Dee xagga Ilaahay baan ka noolaa. Qof sidaa loo dilay xerada oo weli dhaqdhaqaaqayo oo nool, dee inaadeer anigaa jira.
Waan garta.
Sida aniga lay dilay dad ay ka fududahay baa jirto oo u dhintay.
Waan garta.
Ma garata?
Marka isagu waa ma garanaysaa, waa Dhulbahanta soo maa, sax?
Ninkaasi inaadeer markii aan xerada ku jiray, adeerow, waxaa igu yidhi afkiisa
Bahasha bahasha ma rabno inaan qabiil ka dhigna, Suaanow. Ninkan Yurub buu joogaa, sharcigaa lala tigsanayaa, xabsi buu gelayaa daa'ina niyo.
Maya, xabsiga ha galo, ciqaabtiisana ha maro, laakiin ma yahay reerkan hadda uu sheegtay?
Aniga horta mid baan ku midba aniga markii hore sidii uu aniga afkiisa iiga sheegay, aniga ina kaneecaa la yidhaaha buu yidhi. Ina kaneeco, kaneeca waa nin Khaalida oo Dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa.
Waan garta.
Laakiin xogo dambe oo aan mar dambe maqlay waxaa lay sheegay ninkan in gabadha Dhulbahantaa dhashay oo kaneeca caruur u dhashay. Ma fahantay hadalkayga?
Oo xagga ciyaal unbay ka walaal yihiin, ma aha reerka.
Haa, sidaasaan xogtaasaan sidaa ku helaa.
Waan garta.
Dee annagu qabiil haddeer u ataagarayn mayno. Ninkaasi waa mujrim ummadda dhibaateeyey.
Okay.
Soo qabta Najiib, hoos buu joogaa, la soo qabta asxaabta moderatka haysa. Geestigu hadda ku jiray wuu baxa. Wallaahi bilaahi Najiibow, arrinkan inaad ka garbaxdid baa danta kuugu jirtaa.
Maya, horta waxaa ayaan darra ah qof sawirkiisu de meesha saaran yahay oo eedaha intaa lagu soo eedeeyey oo 4000 oo qof daawanayso oo haddana qolkii jooga diidayna inuu garbaxo. Ma garatay? Marka de warku way iska cadiya. Hadda markuu meesha saarnaana de uu hadaladii ku hadlayey iyo isdhaafkii iyo wixii. Usaama isagu ma hadda ma Yurub buu joogaa mise weli wuxuu joogaa meeshii?
Usaama Yurub buu joogaa. Ninka kale Cabdikariin la yidhaahay halkaas saaran waa nin reer Buuhoodlaa, xiraanan ku wada jirnay, been ma ka sheegaya oo ka halkaa fadhiya. Caawa intuu qol iigu yimi igu yidhi, inaadeer anigu intaan Taraabulis ku qabtay buu kabahayga dhunkaday. Dee waan ka laandheeriyey anigu, dee Taraabulis kuma soo gaadhin kumana arag. Anigu waaba kawba waan ka siin lahaaba, ma garat? Marka ninkaas inaadeer waa mujrim ummadda laga qabta. Usaamahan war 200 oo qof baan hayaaniyo oo ninkaa markii meeshaa lasoo saaray aan xerada ku wada jirnay oo meel allaale meel ay ka dhaceen aanan ogeyn baa isoo wada qabtay. Inaadeer ninkii baad keentay, kuwii kale maxaad u keeni weyday? Dhalinyaro badan wey, isaga unbaa sawiradiisa laysoo diray. Ani in badan baan raadinayey, laakiin sawiradiisa ninkana laysoo diray, kuwii kalena waa lagu maqan yahay dhammaantood. Annagu inaadeer cidaan qabiil u ataagana ma jidho. Hadduu inaadeer Dhulbahanta yahayna dee isaga isu ah waa mujrim ummadda dhibaateeyey.
Oo Dhulbahanta iska daayay, hadduu kula dhashay uu yahay oo dhibaatada kuu geystay, qabiil maaha
Haa.
Situano.
Usaamana Usaama.
Situano hadda kan ma ujeedaa? Kan maaragtay Axmed u saaran.
Kool bay soo galee.
Kan Axmed u saaran maaragtay agtaada fadhiya, sawirkan Axmed u saaran.
Haa.
Su caawa dhan baan raadinayna, waxaa ii timid gabadhii uu qabay oo ilmaha u dhashay, dhabta hadda ay ku hayso ka gooyey.
Haye.
Walaha Khaalid, walaashaa baana gabar reemaada ah. Marka in adeer ma jirto ilmaha yarka ayaan abtiga u ahay, xataa aabihiis hadduu mujrim yahay, wallaahi bilaahi tallaahi adduunkan u sheegayaa, waa la qarxinayaa, waa la soo qabanayaa, sharcigaa la horgeynayaa, alcadaala.
Inaadeer Usaama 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 middaa u sheegayaa. Usaama Usaama midda Haa, may qabiil qabiil maba ahae.
Baashaan qabiil maaha in adeer mujrim. Wallaahi Mujrim qabiil ma noqdo in adeer. Laakiin midbaa idin sheegaya, Soomaali weyn midbaa u sheegaya, ummadda waxa dhameeyey oo halaagay oo dadka Liibiya ku dila waa saddex qabiil baa ugu, afar qabiil baa ugu badan: waa Majeerteen, waa Dhulbahante, waa Isaaq, waa Gadabuursi ama Sabaroon saa u taqaanaan.
Ha may qabiil maba ahabe, laakiin qabiilka laftirkiisu.
Afartaasaa dadkii oo dhan ka war ilaa hadda ma arko qof ii yimid oo yiri hebel baa idilo waa Habargidir, hebel baa idilo waa Xawaadle.
Niyo birqaayo.
Alla ilaahay Abgaal baan arkay kan.
Dee Way jiraan dee. Way jiraan dee, waa la
Qaalidow, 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 hal mar ani meeg diiday, hal mar meeg
Alla keen maa keentaan.
Ninka waa kee soo Tan soo Hawiye maaha.
Qaalidow.
Hal qof Hal qof wey, laakiin dadka inaad dadka xiijiyey dadka
Hal mar meeg idaay bani. Qaalidow. Qaalidow.
Cabdalla Cabdalla ninay dhahaan ninay Cabdalla dhahaan baa jira oo
xiijiyey runtaa fiicane.
War aniga inaadeer Khaalidow may maqli.
Yurubta jooga qudhigiisa.
Haa, Qaalidow.
Inaadeerow, dadkani waxay isla dhex ordayaan inaadeer dadka xeryaha haysta ee xeryaha xukumaa inaadeer waa Habar Gidir iyo Hawiye.
Qaalidow.
Inaadeer xaqiiqada markay timaad, wiilkan yara meesha soo saaran waa shaqaale xerada ka shaqeeya, raggaasuuna u shaqeeya. Ragga madaxda meesha ka ah inaadeer ee ugu waaweyn ee ugu sarreeya ninkii la odhan jiray.
Maa sheegtaan, maa sheegtaan.
Ee Cabdi dee sawiradoodii oo dhan waa lagu
Cabdalla Soomaaliya kowke anaa sheegay Cabdalla Soomaaliya
Baa jira Jay Khaalidow, nin Jay leedaa jiro oo ummadda
maqan yahay inaadeer, annaga sawiradoodii ma hayno.
Yo jay soo saara jay jay Khaalidow, jayna hala soo saaro nin jay la idhaahdo.
baabiyey saaxib. Xog badan baa jirta. Jay hala raadiyo Jay.
No jeyga ilaa xalay la sheegaya sawirkiisa ma
War Jay baa jira.
Iyo Ninkaasi oo nin samasaari buu ahaayo, xawaalad Soomaaliya ayaa lacagta laga diri jiray, laga soo diri jiray.
haysaan miya? Xawaaladu magaceed, xawaaladu magaceed.
Xawaaladda ma garanaysa, Masaari ayuu ahaayo, dadka Soomaalida lacagteeda ayaa loo diri jiray isaga.
Xawaaladii lacagii lagu diraa lahayaa.
Xawaaladu magaceed ma taqaana?
War niyow xawaalad laguma diri jirin niyow, dadkani waa waalan yihiin niyow.
Ilaa xawaalad marka Taaj, Hormuud, Premier Bank, Amal, Dahabshiil.
Lacag ii dahab baa lagu jiri jiray inaadeer, lacagta lambar ii dahaba.
Abii dahab, wallaahi waa run, ii dahab baa lagu diri jiray.
Lambare ii dahaba oo Somteela oo inaadeer ku yaalla koonfur baa lacagaha lagu diraa inaadeer meeshan.
Ii dahab waa waqooyi dee.
Ma ii dahab Somteelaa jirto koonfura.
Okay.
Wallaahi Khaalidow, mawjad baad furtay, ilaah baan ku dhaartay. Ummadan dadkan dadka soo wada dhibaateeyba qurbahay joogaanoo dooni
Anugu isniinta waxaan u socdaa Genevaan u socdaa. Geneva afkeedaan deganaa. Xafiiska la dagaalanka tahriibinta ee Qaramada Midoobay ee Geneva ku yaala kulli sawiradoodan geynayaa. Horta meesha koobigan printerkan tegaya oo soo printer garaynayaa. Xafiis waxaa jira sirtaada UN-ka de Geneva, xarunta baseka ugu weyn UN-ka qaxootiga waa Geneva moogta. Anna Swisskan deganaa. Geneva waxay ii jirtaa, xafiisku wuxuu ii jiraa 30 daqiiqo. Waa tegaysaa, xataa wax lagaa qori mayo, sawiradan yaa keenay lagu dhihi mayo. Waa dhiibaysaa, ayagaa baaranaya. Sawiradiisa waxaa la gelinayaa systemka. Faraha Talyaaniga saa markaa u dhigtid ama kaamirada Talyaaniga saa lagaga qaado ama markabka badbaadada markaa soo fushid, kaamirooyin baa ku xiran, wejigaa guduud buu noqonayaa, saasaa lagu dallacayaa.
Kaamirada
Wallah hadda maalin dhexdaasa mid baa wuxuu soo galay xuduudka Swiisku soo galay, Talyaanigu ka soo galay qaybta Talyaaniga, tareenkaa lagu dhex qabtaniyo 27 sana lagu xukuma, 27 years.
Qaalidow, Qaalidow. Qaalidow ani balaari.
Maxaa lagu xira? Maxaa lagu xukunka?
Qaalidow ani balaari.
Muxuu ku dhaca ma taqaannaa? Markab diyaarad miyaa mise waa markab baa wuxuu sawiray doonta. Dad baa loo tababaraa doonyaha soo kaxeeya. Doontuu soo kaxeeya keliya wuxuu ahaa dee tahriib uu ahaa, mukhalas ma ahayn, cooshle ma ahayn, waxba ma ahayn. Just waxaa lagu tababaray 3 beri baa la barayay buu yiri. Doontaan soo kaxeeyey, doontu way dilaacday miyaa, way qalimatay, dadka horta waa lasoo badbaadiyey. Asaga 27 sano wuxuu ku mutaystay oo xabsiya doontaa wade, matoorku ag fadhiyay, gacantuu ku hayay, sawirkiisii baa lasoo hordhigay. Satellite miyaa sawiray, ma diyaarad baa sawirtay? Balkaasha magaalada laga dhuuman karaa badweynta asagoo saa doontii dhay ka siinaya baa la yidhi, haye qofkaan mata ahaa. Xataa waxaa racfaan waa loo diiday 27 sano oo bariiska. Marka walaalkan hadda meesha saaran magaciisa muxuu ahaa?
Cabdalle, ninka xagga la keenay.
Cabdalle.
Kan hadda
Cabdalle TikTokana ku jooga, Najiib, my brother.
Khaalidow, waa laba ka sawirku adigu kuu saaran waa Najiib, waa mujrim.
Kaada kuu saaran wey Najiib, kan kale Cabdalla hadda lasoo dhigay.
Ninka kalena Cabdalla la dhahaa, waa mujrimka ugu daran waa Cabdalle, waa kaa xerooyin buu iska leeyahay, isagu gaar u leeyahay.
Cabdalla waa Habargidir, waa kan kale waa Habargidir. Cabdalla la dhahaa waa kufra. Xerooyin buu leeyahay ninkan kan ninka saaran.
Xagee buu joogaa? Kan xagee buu joogaa?
Kufru dadka ku baabiiyey Khaalidow, anaa qiyaamaha laysoo taagaa, Cabdikariim baa garanaya, Mulac baa garanaya.
Xagee buu hadda joogaa?
Ingiriiska, Ingiriiska jooga, Ingiriiska.
Sug aan ballaariye, aan ballaariye, sug. Cabdalla, ya Cabdalla, ya Sheekh Cabdalla.
Maya, raggan kale maba joogaan ba Khaalidow.
Ya Sheekh Cabdalla.
Laakiin ninka hadda ninka hadda ninka hadda jooga ee sawirkiisii meesha saaran yahay ee Britana Janayfo loo wado ee haddana hoos ka dhageysanaya, ninkaasaan anigu la yaabanahay.
Ya Sheekh Cabdalla hala dulo ya Sheekh Cabdalla.
Muu soo qabsado oo hadlo oo wixii.